Su-aasha labaad waxaa weeye, lacag aan si qaldan u qaatay meel aan ka shaqaynayay waan ogaaday mar dambe. Marka waxaan doonayaa buu yidhi, kow horta marka ma u sadaqeyn karaa? Labo, waan sadaqeeyey, ma iga ansaxaysa? Su-aasha ku xigto waxaa weeye, lacag aan ka qaatay shirkadaha lacagaha bixiyo ama deemiyo oo marka dambe aad dhiibayso dheeraad, ma ribaa mise waa caadi muraabaxada? Ayuu goobin soo geliyey. Qof dowladda u shaqaynayay, su-aasha kale, oo waxbarasho u dirtay, markuu waxbarashada soo dhammaystay shaqooyin kale iska galay, isagoo ka tegaya shaqadii dowladda, waxaa laga rabaa inuu soo gudo lacagtii ay dowladda ka bixisay. Su-aasha xigto waxa weeye, cryptocurrency ama bitcoin-ka waxa loo yaqaano. Su-aashan aad bay usoo noqnoqotay, waa israacinayaa. Su-aalo badan baa sheekh waxay soo noqdeen cryptocurrency ama bitcoin-ka ma xalaal ba? Su-aasha ku xigta waxa waa forexka online-ka ah ma xalaal ba mise waa xaaraan?
10 israaci.
Okay. Su-aasha ku xigta waxa weeye, ribadu diinta maxay ka qabtaa hadday timaado xaalad daruuri ah? Su-aasha ku xigta waxa weeye, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in gaalada siiba yahuudda la weyneeyo oo calankooda la wato iyadoo dana gaara lagu fushanayo? Sheekha, walaalkayba meeshan igu hayo oo biil buu ii soo diraa, aniguna waan shaqaystaa isagoo ogeyn. Xaaladda ma xaaraan ba? Lacagtuu ii soo diro ma xaaraan ba? Su-aasha ku xigta waxa weye, sheekh, haddii aan cid agoon ah booqdo, aan wax u geeyo, cid agoon ah aan booqdo wax u geeyo, ay ayaguna imartiqaadaan, xaraam miyaa? Asalaamu calaykum sheekh, wuxuu yiri ri ayaan suuq geystay oo ka gatay qof haweeney ah waanan garanayn. Markaan gurigii kusoo laabtay, ridii way iga daba timid. Suuqii baan ku celiyey, maana helin haweeneydii aan ka iibiyo. Sheekh, sidee ayaan u bixiyaa xaqaas? Intaasaan kusoo
Waa soo koobkoobi insha Allah. Adaanku waa imisa? Gaar.
Iyo barka sooma intaasaan kusoo koobaynaa.
6 daqiiqa ah. Lixdaas ma kusoo koobnayso. 10 su'aal.
Lixda inta lagu dar waxyar ku dar.
Dhakhtarku waxa uu leeyahay, dee dhakhtar hadduu yahay bilaash layidhi ku dawey, inuu wax ka qaato waa xaaraan. Maamulka uu ka hoos shaqaynayaa waxa uu qaadanaya waa inuu ogol yahay oo uu qaadan karo laga heshiiya. Xalaal iftin baa la qashaa, xaari waa waxa la qariyo. Sidaa daraaddeed maamulka uu ka hoos shaqaynaya waxa uu qaadanaya waa inuu la og yahay oo loo fasaxaa inuu mushqaayad dadkaa ka qaado. Haddii la yidhi bilaash ugu shaqee, waxba kama qaadan karo, waa khiyaamo, waa qishki. Su-aashan kale Xoolaan beri hore qaatay, waxaa laga yaabaa xoolihii ummaddu ay wada lahayd inuu yahay ama shaksiba lahaa, ma sadaqayn karaa? Xoolaha ummaddu ay wada leedahay dowladda laga dhaco ama danaha guud laga dhaco, waxaad kaga baxsan kartaa keliya inaad ummaddii ku celiso intii aad qaadatay iyo wixii ay soo saareenba. Hadduu 100,000 ahaa, milyan soo saaray, labadaba celi. Cidaad ku kalsoon tahay oo danihii guud ku qabanaysa hadday jirto oo dowladda matelaysaa u dhiib. Haddii ay cunayaan kuwaasina, adigu danaha guud geli, wadooyin, ceelal, iskuullo, madaaris ku samee. Muraabaxada waa xalaal haddii sideeda loo wado. Bankaad u qadimaysaa codsi, gaadhigaa iisoo waa tusaale, wuu kuu soo iibinayaa. Markaa uu kugu wareejinayana heshiiskaa kala qoranaysa, intaasaan kaa siiyey, intaana waan ku saaray, dayntana sidaa u bixi, waa xalaal. Laakiin waa inaanu iibku dhicin intaan gaadhigiiba la soo iibin. Waa inaan gaadhigii adiga oo aan weli lagugu wareejinin iibku dhicin, ama aan idhaahnee gaadhigii waa inaadan adigu kala wareegin qofku baanku ka iibsaday, ha dhex gelin adigu, dalab u qadim. Markaa kolka lagu soo iibiyo baanku la soo wareego, kala sii wareeg, heshiiskiina kala qorto, saasuu sax ku yahay. Dowladdii baa i dirto, waxbaa la isoo baraya, waxaa la igu talagalay inaan soo noqdo oo aan u shaqeeyo. Haddaan ka baxsado ka war? Dee ha baxsan, ballankii baad ka baxay, khaain baad, waa lagu maalgeliyey. Waxaa loogu talagalay inaad ummadda u shaqayso. Hantidii ummadda lagu maalgeliyey, soo maa? Nin hantidii ummadda dhacay baad, waa inaad ama u soo celisaa ummadda waxeedii, ama aad dee ballanku siduu ahaa soo noqoto oo intii loogu talagalay inaad ummadda u shaqayso aad u shaqayso. Khiyaamaha samayn. Waxa khiyaamada la idhaahdaa gaalkana lama khiyaamayn karo, muslimkana lama khiyaamayn karo. Pentagonka lacagtii la isticmaalayso, lacagtaasi sax ma aha. Dahab ay ka wakiil tahay ma jiro cid rasmiya iyo dowlad loogu hagaago oo sida lacag walba dowlad baa tabanida oo ku xisaabtanta oo damiin uga ah dadka male. Markaa kolka daraasadaha la sameeyey, xasba cilmi intaan ka ogahay, lacag caadi oo lagu talageli karo wax lagu la isticmaali karo maaha. Daruurada iyo ribada. Daruuro maxaa la yidhahdaa? Daruuro waxaa la yidhaahdaa marka lagu leeyahay addaruuratu tubiixu lmaxduur, xaaraantay daruuradu banaysaa, waa qof dhimanaya dee. Waxa kala duwan daruuro iyo wax kororsi. Marka aniga ha iga dhigin adigoo wax kororsanaya oo faa'iida doona, daruuraha ka dhigin. Daruuradu waxaa loo yaqaanaa maalan caafimaadkaagii oo khatar ku jira, xaaraana waa lagu baneeyey. Gaajay naftu kaasii baxaysa, baktiga inaad wax ka cuntaa lagu baneeyey. Waxaa la socota qaacidada adaruuratu tubiixu lmaxduur, laakina adaruurata tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu qadarayaa baahida kolba inta loo qabo. Maalan baktiga waxaa lagaaga ogol yahay in yaroo aad ku gaajo beesho, laakiin ma sahay qaadanaysa. Haddaad tidhaahdo inoo shiila, waa laynoo xalaaleeyey, shanta cishee soo socdaynu cunaynaa, maya, taasi waa dhaqasho. Waa inaad nafta ku celiso. Ribada bal ii fasir daruuradu keenayso maxay tahay? Waxaad odhanaysaa waddan gaalaad baan ku noolahayoo gurigii baa la iga kiraynayaayo, maxaan ku dhahdaa, ribo ayaa ku qaadanaya, gaadhigii baa ribo ku qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay mid kiraa ma kelaysa? Guri kiraa haa, kuma daruura kuma hayso. Gaadhiga ma ka maarmaysa? Midaad kiraysatay ma helaysa? Haa, daruura kuma hayso. Hadday labaduba kugu jib noqdaan, waxaan ku leeyahay waddankan intoo iskaga guurto meel kalood ka shaqaysato oo aan lagugu qasbayn, waxaan ma helaysaa? Haa, daruuro ma aha. Daruuradu waa markay albaabadu kaa soo xidhmaana, taasi miyay jirtaa? Haddaanay jirin daruuro lama idhan. Marka daruurada adigu iskama qiyaasay sidoo kafada iyo miisaan aad leedahay saari maysi, ee caalimka diinta yaqaanaa saaraya inay daruuro tahay iyo in kale. Ila haddii kale way iswada qancinaysaa tani oo waxay odhanaysaa waa wada daruuro, markaasay godmulac noqonaysaa daruurada lasoo galo.
Tacdiibu lkufaari wa aclaamihim, gaalada iyo calankooda in la weyneeyo. Kolley dee waa su-aal weyn markaynu xusi karaynaa waxa weeye diinta islaamka iyo dalka islaamka iyo dadka muslimiinta iyo muqadasaadka, kuwaasaa tacdiimka ah. Ilaahay wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir allahi fa innaha min taqwa alquluub. Muqadasaadkeenna ayaa iskale waxaa loo yaqaana tacdiimka. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, cidduu ilaahay duleeyeyna cidday doonaysaba ha ahaatee lama karaamayn karo. Waa su-aal caama lay weydiiye, tu caamun baa ku jawaabaya. Su-aashanna markii uu sheekhu akriyo waa lagu yaro qoslay. Haddii lagu yaro qoslayna in lagu yaro badan yahaa laga yaabaa. Walaalkay baa lacag ii soo dira, anna waan shaqaystaa, mana ogey ka war. Dee markaa taloba dadkii halkan jooga biilka loo soo dirayay ee lahaa telefoonka diraya, walaal waxba ma haysto, waa musaarasane, waa faramadhanay, ayaa dakhli ka qarinaya kii u soo diraya. Hadduu u sheegana wuu ka jarayaa miyaa? Sidaasaa hadday sidaa tahay dee sax maaha. Hadday sidaa tahay dee yaynaan cawslaha isu muusayn. Cawsleh maxaa qolada jaadka waxay yidhahdaan, war jaadku nooc cawslaha baad muuse iga dhigtay. Marka beentu waa xalaal, qofka muslimkii been kuma ceesho, xalaal buu ku ceeshaa. Xalaal buu ku ceeshaa wixii runa sheeg. Qofka muuminka ahi run buu ku nool yahay, been ma sheego. Aayat almunaafiqi halaath idaa xadatha kadab. Munaafiqa calaamadiisu markuu war sheego been buu sheegaa, been iska ilaali. Walaal arrintu waa sidaa, intaasaan helaa, maxaad igu dari karaysa? Hadduu kaa goostana waad iyo calafka iska sii kordhiso shaqadaada. Agoontaan u imid, marti baan u ahaa, waxna waan u keenay, wax ma la cuni karaa? Haa. Ilaahay baa wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaa agoontii wax isku darsataan ood adiguna wax siiso, iyagana aad wax ka cunto, dhib ma jiro, waa walaalihii. Qofka wax kharibayana ilaahay wuu ogyahay. Waxaa la diidayaa un agoontii intoo la dul fadhiisto inaad tidhaahda aabbahood markuu noolaabaan wax la cuni jiray, iminkana waan sii wadayaa. Waar way isbedeshay meeshii iskaga kac. Haddaad doonto kii islaanta dumaalay noqo. Haddaad islaantii dumaasho ood biil keeni weydo oo xoolihii agoonta biishato, waa xaaraan dee. Islaantanaad guursatay iska biisho adeer, masaariiftaada iyo xaaskaaga soo diyaarso, agoontana xoolahooda u daa haddaydaan wax isku darsanayn. Marka agoonta qofka awood ay ku qabto ama aqoon u fidinaya ama khidmad u samaynaya ama wax ku darsanaya wax ka cuni kara. Weliba waxaa kasii fiican sida qur-aanku ina baraya in la iska daayo. Waman kaana qaniyan falyastacfif, qofka maal haysta ha ka dhowrsoonaado xoolaha agoonta. Ribaan iibiyey, qof baan kasii iibiyey, lacagtii baan soo qaatay, waa iga daba timid, maxaan yeelaa? Dee raadi qofkii lahaa, ilaan xoolaha xaqdaro laguma kala cunee. Qofkii aad ka iibisay baadi doono yabooh ilaa intaad helayso, muddo dheer fursad sii ilaa intaad helayso. Neefka malihida qof kalaade. Marka aad weydo baadi buu noqonayaa, waad iska qaadan kartaa. Intaasay ku dhan yihiin tobankii hore.
Laba baan ku daranaa. Salaada waqtigeeda waa la joogaa, waxaan ku daranaa saddex su-aal keliya. Su-aasha ugu horeysa dulaalka.
Ya.
Dulaalka diintu maxay ka qabtaa? Su-aashaasna aada u soo noqotayoo ma guryaha la kala dulaala? Su-aasha ku xigta waxa weeye beenka sheegida, sida si aad u hesho dhoof ama dacwo, haddii aad ku baxdo dhoofkaas wixii aad shaqayso ma xaaraan ba mise waa xalaal? Su-aasha saddexaad ugu dambeysa waxa weeye, sheekh ugu horaan soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay diintu ka qabtaa cunsuriyadda ka dhex jirta Soomaalida ee qabiilada ka mid ah la takooro waan la guursan, maxayse culimmada Soomaaliyeed ee wax uga qaban waayeen af iyo adinba?
Waaya, dilaalku hadduu wax qabtay been iyo khiyaamana aanu ku darin, wuxuu qaataa waa xalaal. Gaadhigaasaa la isooyey, wuu hawl galay, suuq buu raadiyey, gurigii iyo gaadhigii iyo dhulkii.
Qofbuu kuu keenay, waa kala iibsateen, wixii uu qaata waa xalaal. Shaquu qabta, qofkuna xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadan karaa, ama inay xoolahaagu kuu shaqeeyaan, ama xooggaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada aad maasho, labadaasa wax lagu qaadan. Xooggiisa wax ku qaada iyo shaqadiisa. Laakiin qaladaad baa yimaada. Qaladaadka waxaa ka mid ah inaan laga heshiinin waxa la kala qaadanayo, oo dilaalku had iyo jeer wuxuu is yidhaahdaa ama yaan la kala didina, wuxuu iska bislaadaa, ama goor dhowto aad dulbuuxisid oo intaad doonto aad ku xukuntid, ha u sheegin, way kaa didiyeen. Marka maxaad adeer dilaal u qaadanaysaa? Waynu iska heshiine, iibku haynoo dhammaado, wuu isdhaafinaya. Goor dhow buu odhanaya 10% baa la qaataa. Waar lama qaatee, 10% ile waxaa nala leeyide, 2% ku siinaya, isiin maysidaba ku ashkataynaya, jiq iyo jiq, ama iibkii baa kala kacaya ama tobankiibuu ogolaysiinaya. Taasi waa ku qabsan ku qadi mayside. Arrintaasi sax maaha, waana xoog xoog. Waa in laga heshiiya sida iibkaba looga heshiiya, dilaalka waa in laga heshiiya oo la yidhaahdaa adigu soo dilaalkii mahid, maxaad naga qaadanaysa? Kan maxaad ka qaadaysa? Aniga maxaad iga qaadaysa? Intaa sida iibka looga heshiiyo waa in looga heshiiyo. Haddii dadku waxaan lagu heshiinin aad ka qaaddo, waa xaaraan. Halkaa weeye halka khatartu ka jirtaa. Soo wax dhaca maaha. Dulbuuxi iyo ku xukun iyo baragshargareed iyo eedee waa ku fadeexadayn doonaa haddii aad intaa bixin weydo. Taasi waa canaan kumaale, waa xoog kumaal. Waxa kaloo qalada inuu been sheego oo intuu alaabtan 100,000 siiyo uu idhaahdo 90,000 baa soo siiyey, oo tobankaasoo khiyaama u qaato. Intaa waa la fahmay, soo maaha? Intaa hadday ka maran tahay waa xalaal dilaal. Qofka been ku dhoofay wixii uu soo shaqaystaa ma xalaal baa? Way kala duwan yihiin waddaduu maray iyo wuxuu soo shaqaystay. Wuxuu soo shaqaystay haddaan soo boobina xooggiisa ay waa xalaal, ila waa xooggiisii. Laakiin waddaduu maray waanu ka toobad keenaa. Meesha uu xaqdarrada ku tegay iyo qaladkana waanu ka soo noqdaa. Arrujuucu ila alxaqi fadiila, towbadda Ilaahay waa la aqbalaa. Meeshaad tagtay sharcigu haddaanu kuu ogolayn ka soo noqodee. Inaad tidhaahdo taas waa ii bislaatay oo waa ka dulbooday dembigaa, ta dambe xalaasha awn ii rar aan isku bisleeya. Markaa waxaa lagu leeyahay meesha marka hore inaad tagtaa xalaal miyay ku ahayd? Maya, dee ka soo noqo. Xoogaygu xalaal mauna ka fikirayna, ka soo noqo ayaa lagu leeyahay. Su-aashan kale waa cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qofka qoladuu yahay lagu riixo, sharci ahaan waa xaraam. Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu laa litafaakharuu. Litacaarafuu buu Ilaahay ku cileeyey. Waxaan qabiilooyin ku yeelay si aad isugu garataan abtirsiimada, guurka, dhaxalka, laakiin maaha si ay isugu faantaan. Qofkuna kuma faani kara deegaankiisa iyo qoladiisa iyo xoolihiisa, laakiin wuxuu ku faani karaa Alla ka cabsigiisa iyo cilmigiisa iyo sharaftiisa ayaa u ah. Marka waa arrin fool, waa dhibaato Soomaalida haysa. Dee qaarna waa la cunsuriyeeyaa, qoladu yahay baa lagu riixaa, laga guursan maayo, waxay gowracaan la cuni maayo. Qofka sidaa rumaysana ku dhaqmaya waa dembiile. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuuna khayran minhum walaa talbisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab bisa lismu fusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun. Towbad baa ka furan, aan ka toobad keeno, aan ka toobad keeno. Dee kuwa la cusreeyey mooye intii ka soo hadhay ee magacan la baxay ajiga iyo wixii la mid ah, dadkaa isqanciyey, iyagu miyay har isu jiidaya? Dee waa kuwan iswada gowracaya. Kuwan ay cunsuriyeynayaan iyaga inta badan dee dagaalamo ma dhex maraan, oo way iska yarta inta ama gudahooda ay dagaalamaan ama iyaga la dagaalamaan oo xagga dambe fadhiisiiyeen. Laakiin intii hore usoo fadhiisatay xagga hore isugu timi waa kuwa birta iska wada aslay. Marka inkaartiinii baa ku dhacdae, bal waxaad tidhaahdaa waraanu idiin ducayne, cunsuriyadda laga daaya oo Ilaahay ka cabsada. Si waa tan laysku kii sallidae, intii lahaa laandheeraan nahay annaga afka taagayna waa laysku kii sallida, habaarkayga baa idinku dhacay. Marka idinkuna Ilaahay toobad keena, annagana cunsuriyadda naga daaya. Idinkuna de inaydaan isdhiibin weeye dadkaa walaalaha la cadaadinayo, la xoog sheeganayo, la yidhaha waa laga tiro badan yahay.
Ana waxaan idhahdaa lagama tiro badnay, waa laga xoog badnay ama waa laga falsafad badnay, waa tirada dhul badan bay joogaan. Culimadana waxba yaan la eedayn. Maxaad uga hadlayda? Maxaad kan u sameyn wey? Dee ka hadalo, anagana ka hadale, maxaana laga dhegaysta? Waxa weeye waa balaayo mutaraakib oo biirtay. Culimada maxaa gacanta ugu jira? Iyaga qudhoodii baa la weetaynayaa oo kolba wadaadkaa la leeyahay oo la eedaynaya. Kursina ma fuushana, qabiilana kama madax aha. Culimadu dadka caadigaa bay ka mid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marka munkar la arko dee in ficil lagu bedelo, ficilkii ma hayaan dee in qowl lagu bedelo, inagan sheegayna. Qalbigana waa ka dhacnay, qowlkiina waynu kaga hadlayna. Laakiin wakti waliba waxa uu leeyahay wax badan baa waktiga Ilaahay ku xaliya. Marka waa laga yaabaa wakti inay waxan isbedelaan. Dawaamu lxaali min almuxaal. Adduunyada inay si keliya ku socoto 50kii sano ama 100kii sano ama 200 sano waxba isbedelaya. Waa suuragal inaa kuwa u madax noqotaan idiin faanaya. Tiraa beri baa caynkaa caynkaa samayn jirtay, laakiin bal markaa inaan wax la dulmiin baa iyadana ayaa muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.